Maxamed Axmed Nuur la yidhaahdo, kooxda khawaariijta ugu magacaawna jiray deegaanka Tarajanta ee gobolka Hiiraan oo 30 kilomitr u jira magaalada Beledweyne dhinaca koofureed, ooba maxkamaddu joogi jiraba, dadka uu lugaha iyo ka guri jiraba, dhiigicab ah kuwa xataa oo odayaalaha communitygo sakaawaadka soo aruuriya ma ahayn. Waxau ahay nin maxkamadda fadhiyoon jixin jixin. Ninkii Jowhara laga soo diray Hirshabelle ka mid yahaa la yidhi, Cali Guudlaawe la taliyo u yahay, wuxuuna u sharaxan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo ku matalaya gobolka Hiiraan. Horta madaxweyne Hirshabelle oo xawaadlahaan ogeyn 2026 oo qol ku xiran oo diyaaradda ugu wada, horta ku-xigeen iska iloow. Ninkii Beledweyne markuu tegey, macawisliidii hareereysay, xaflada uu dhiga rabay, madaxweyne ku-xigeen musharax uu isku sharaxi rabay, oo war ninkan dad badan oo gacmaha iyo lugaha ka gooy xilliga uu Tarajanta gudoomiyaha maxkamadda Shabaab ka ahaaya Beledweyne joogo, dhegay fariyaa ka dhacdaan ku yidhi. Hadda diyaaradda horta waa laga reebay maantay, meelu ka baxa ma lahan. Welina ciidamada ammaanka iyo macawisleydu sooma qaban. Hirshabeelladii hore horta waa taasaa. Dadkii maxkamadaha kooxda u joogi jiray baa horta ninkaas waa Xawaadle, waa Cabdalla Samatalis, waa Xuseen Maxamed, waa argagixisada ninka ugu weyn. Musharax madaxweynaha xaflad loo dhigto hayo Beledweyne la yimidba. Marka horta haddaan maanta la dilin ama cawada la dilinna, berri waa safar ninkaas ama saacadaha soo socdo. Laakiin odayaasha dhaqanka ee deegaanku waxay ku doodeen, maadaama hadda oo maamul iyo dowlad naga soo galay oo Jowhar ka yimiday, dadka o dhan ma khawaariij ahaa jiro, Mahad Salaada oo Xasan Sheekha eh, dhiiggiis waa naga dhiigmsan, laakiin magaalada ha nooga tago. Xaaladda markii Beledweyne taag taag bay gashay, argagixiso gacmaha goo jiray baa yimid oo musharax madaxweyne ah ku-xigeen. Wax ku-xigeen la yidhaha horta ma jirto. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, annaga madaxweynaha Hirshabeelle aan nahay sanadkan. Ciddii hadda fawdo iska wado ama ku-xigeen raadinayso ama inta shir jireed qabato ugaas caynayso, waayahanba way badneed. Horta Ilaahay iibaan kaa geliya. Laakiin Maxamed Axmed Nuur waxaan leeyahay, argagixisa annagu kugu ogeyn, ku-xigeenna maba u sharaxninba, alleenka alla magaceenka muslim maba jiro meeshaas. Madaxweyne haddii la waayana in la kala joogo. Marka macawisley waxaan leeyahay, argagixiso horta meeqa wiilaa idinkaga dhimatay ama yartaha meel ya idinka soo gelin. Annagoo hadda saddexdii sano Shabaab la diriraynina way noo muuqatay Hirshabelle inay Al-Shabaab tahay oo saraakiisha dhabarka laga tooganayo oo macawisleyda furmaha laga soo saari jiray oo Cali Guudlaawe iyo xukunkiisii hore argagixiso lagu eeday jiray. Waxaa kaaga maraga, waxaa jiray rag Hirshabelle xilal waaweyn ka hayo ree Hiiraana, hub badanoo tignikaan haysta, weligood furan laguma arag, dabageeda ka mid a. Marka Hirshabelle argagixisadu wada shaqaynayba horta lahaayeen, dhibaatan intii hore noogu filneed. Marka kabtay maarata ka dhacda anuu ma islahayn hadda. Horta waxaa jiro argagixisada dad la shaqeeyo oo markay meel qabsadaan ayaga iyo dadka deegaanka u dhexeeyo oo wax kala badbaadiyo. Adduunka xataa waddanka aanan joognay ka jirtaa community leaders waay waxaas, dadka oo u dhexeeya dadka. Magaaladan hadda idinkala hadlo videoga ka duubahay ka jirtaa dad dowladda South Africa iyo dadka xaafadaha degan u dhexeeyo oo odayaala. Dadkaasoo kale dad Shabaab oo deegaanada Soomaalida way joogaan, ma dembi badna dadkaasu. Marka waxaynu ku dembi badnayn, khawaariijta magaalada waa qabsatay, dadka waxay rabaan ku samaynaa waa in loo dhexeeya. Marka qofkii xiraana laga daba tago, haddii ayagu ay wax raadinaan la yidhaha saas maahan, kaas maaha ninka aan sheegayo. Ninka aan sheegayo wuxuu ahay nin dadka gacmaha middo uga gooyo oo hala dila yiraahdo oo xumin saraha oo shuurada ku jiro oon odayaalihii magaalada la qabsaday dan u geysay ahayn. Waxaa noocaasa marka maanta 2026 inta Beledweyne yimaadiin ay yiraahdiin Hirshabeellaan ku-xigeen uga sharaxana. War haddaad madaxweynaha Hirshabeelle iyo ka Soomaaliya u sharxan tahay, horta yaad xukume? Argagixisaad ahayd, gacmahaadii baa dhiigle, dadaad gacan ka goysaa joogo, dadaad lo ka goysaa joogo. Waxaas marka cid kaa yeelaysaa ma jirto. Sawirkiisana kolley waa ujeedaanoo waa wada aragtaan meesha idiin soo saaray. Meeshii lagu arka ninkaas ha laga adeegto. Siyaasa xumo qaaban u garbaashanuu leeyahay, khawaariijna qaaban u garbaashanay leedahay. Kan waa khawaariij argagixiso weyn waa. Jowharna waa meel noocaasoo hadda maalin hore nin Abgaalo dhaha waa arkay. Annagoo Shabaabaa nahay, haddii Xawaadle madaxweyne noqdo maalintii oo boqolaha Jowhar ku dilaynaa. Marka xaalka Jowharna baaritaan badan u baahan yahay.